Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ka qayb galay munaasabad qaadhaan ururin loogu sameynayo maktabad ay yeelan doonto Jaamacadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, garyaqaano, aqoon-yahano iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Imika library-ganu ka samaysana markay boardingka jaamacaddu ahayd waa halkii cuntada ardayda cuntada ku cuni jiray, ardayda boardingku. Inagaa library u rognay, waa inagaa imaka arkayseen bugaagta taalla ee electroniga iyo kuwa hardkaba intay yaaleen, laakiin kuwaas imaka aynu halkan joognaa kama shaqeeyaan dunida. Kaa imaka aynu dhisaynay sawirkiisidin hor yaallo ee labada dabaqa oo lagu sii dari doono mar walbana mid kolba mid lagu sii dari doono ayaa maanta ku suntanaan doona caasimadda oo maayarku uu hogaaminayo, Cabdiraxmaan Soltelco ayaa hogaaminaya, taariikhdaana sheegi doonta. Wax ku darsataan ardayda iyo macallin iyo alumni iyo cid walba aynu awooddeena isugu geyno jaamacaddu sanadkan library-ga.
Weyn een maanta sheeganaya waxa weeye inaan ahay product Jaamacadda Hargeysa. Ee wax ka weyn oo sheegtaa ma jirto. Inaad u hurto lacagtaada buugaag waa tanta haddaad muhiimadeeda fahanto. Maanta markaa kula yaraan mayso arday haddaad tahay nusu saacaha intaad ururiso waxaa lagu siiya inta lagu hurso inaad ugu deeqdo librariga Jaamacadda Hargeysa.
Aqoontu waa intaad akhridid eed ogaatid waxa qoran ayaa aqoonta kuu kordhaysa. Marka inaynu buugteena kordhinaa macnaheedu waxa weeye library jaamacadda u dhisnaa inaynu tayada jaamacadda aynu kor u qaadnay. Alumniga waxaa la yidhi qoladii jaamacadda ka qayb ka baxday waa 10,000 iyo dheeraad, waa tiro aad u fara badan. Intaa ka baxday faamiliyadooda, inta dhigata iyo faamiliyadoodu library waa dhisan kartaa.
Marka waa mid ka mid a waxyaabaha aynu u baahan nahay mujtamac ahaan aynu kaga bixi karno dhibaatada aynu Jaamacadda Hargeysa oo keliya maaha, waddankeena oo dhan ba u baahan, degmo kasta u baahan. Sidaynu masaajidada iyo ugu baahan nahay, maxaan ku dhahdaa, nolosha waxyaabaha asaasiga u ah ayaynu runtii ugu baahanay library.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maayirka caasimadda, ayaa sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay lacag gaadhaysa qadarkeedu $200,000 ay ku taageeri doonto maktabadani.
Howlahaasoo dhan markay soo dhaceen, dowlad hoose ahaan miisaaniyadda waxbaan ugu darnay. Run ahaantii dowladda hoose waxay kaga qayb gelaysaa 200,000. Haddii loo baahdo ay wax dhinaanna, insha Allah inay mar labaad gacanta geliso waa u diyaar. Budgetku bilaa u soo baxdaa kharashkeedii oo de waa cashuurtaa la ururinayo. Iminka $50,000 baa ugu jiraa account aan u samaynay Jaamacadda Hargeysa. Kontonkaa kuwaanu ku wareejin doonaa. Qaabka xisaabaadka iyo contributionka loo maamulayana maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa samayn doona, account-naa loo samaynaya. Qof kasta oo dadkii ka qalinjabiyey ah iyo cid kastoo dhigtaana waxay u noqon doontaa inay u samayso, inay fundraisingkaa ka qayb qaadato.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.